الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan ka bacdi, waxaynu ku soo jirnay oon soo haynay nebiga calayhi salaatu wasalaam siiradiisii, silsiladdii noo socotay aanu kaga hadlaynay nebiga calayhi salaatu wasalaam taariikhdiisa iyo noloshii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu soo gaarnay oo maantay insha Allahu tacaala isugu nimi xalqadii ama fadhigii 12aad aynu kaga hadlaynay siirada iyada ah. Waxaanu noogu soo dameeyey oo aynu ka hadalnay nebiga calayhi salaatu wasalaam dhibta badana loo geystay markuu u baxay magaalada Daa'if. Waxaynu ka soo hadalnay nebiga calayhi salaatu wasalaam in halkaa dhib badan ku soo qabsaday. Dhibahaasi markii uu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka soo noqday iyo dhibo badanoo nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu hayaba, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiga ku manaystay oo aan maanta ka hadli doonnaa insha Allahu tacaala waxaa loo yaqaano alisraa waalmicraaj, oo ah nebiga calayhi salaatu wasalaam dheelmintii la dheelmiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saaristii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kor yeelay ilaa laga geeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala toos uga soo hadlay. Waxaynu insha Allahu tacaala tilmaami doonaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyaaluhu kala kulmay. Marka u horeysa, marka culummada taariikhda qora ama culummada siirooyinka qora ay baarbaareen xilligii ay dhacday alisraa waalmicraaj waxaa loo yaqaan ama nebiga calayhi salaatu wasalaam marka la dheelmay, waxay isugu keeneen ilaa waxa weeyaan wax aad u tiro badan oo nin waliba uu gaar uga hadlay xilligaasi wax uu ahaa. Laakiin waxay culummadu isku waafaqsan yihiin inaan la garanayn hal habeen oo saxa oo ku beegan habeenkii nebiga calayhi salaatu wasalaam la dheelmiyey. Waxaa ka mid a xilliyada ay ka hadleen culummadu, israagu wuxuu dhacay iyo micraajku ama dheelmitaanka nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa ay dhacday baa la leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam sanadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebi ka dhigay. Arrinkaa isaga ana waxaa ka hadlay oo doortay Imaamu Tabari ayaa tafsiirkiisa ku soo saaray. Waxaa kaloo la yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam 5 sano markuu nebi ahaa ayaa la dheelmiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Arrinkaasna waxaa doortay Imaamu Nawawi oo culummada Shaaficiyada waaweyn ka mida iyo weliba Qurtubi oo ragga culummada waaweyn isna ka mida ayaa doortay. Waxaa kaloo la yidhi waxay dhacday habeenkii 27aad bisha Rajab loo yaqaano sanadkii 10aad ee nebinimada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu 10 sano nebi ahaa, bisha Rajab loo yaqaano 27keedii ayaa arrinkaanu dhacay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam la dheelmiyey baa la yidhi. Waxaa kaloo la sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam dheelminta la dheelmiyey waxay ahayd hijrada 10 bilood ka hor ama 16 bilood ka hor inta aan la soo nebiga calayhi salaatu wasalaam u soo hijro magaalada Madiina. Haddaba aqwaasha noocaasa oo tiro badan iyo kuwo kaloo badan ayay culummadu keenaan, iyagoo culummadu isku khilaafsan yihiin ama culummadu mid walba uu ku sheegaya xilliga ay dhacday. Halka waxaad ka cad ama ka garanaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dheelmiyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dheelmiyey inaan habeen toos loo garanay ahayn. Badanaaba inagu waxaynu isticmaalnaa oo inagu aynu sheegnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam in la dheelmiyey bisha Rajab loo yaqaano 27keeda, bisha Rajab loo yaqaano 27keeda. Laakiin culummadu waxay leeyihiin wax asal ah ma jiraan oo sheegi kara inay maalinta iyada ku beegnayd. Intaasoo aqwaaloo kala duwan ayaa ku timi nabiga calayhi salaatu wasalaam dheelminta la dheelmiyey. Waxaana keenaysa in la garan waayey oo yani xilliga toos loo garanayn nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markii xaadisadan arrintaanu dhacday oo nabiga la dheelmiyey ka bacdi, nabiga calayhi salaatu wasalaam ma ahayn mid u soo jeeda ama tilmaamay xilligaasi xilligu ku beegan yahay, ama sanadihii ka dambeeyaba nebiga calayhi salaatu wasalaam ma ahayn mid had iyo goor sheegsheega ama had iyo goor habeen gaara ku xusa xilliga nabiga calayhi salaatu wasalaam dheelmay. Taas waxa weeyaan inayn ogaano inayn runtii asal gaara lahayn ama la garanayn ama culummadu ayn ogeyn ama culummadu ayna isku waafaqsaneen hal habeen oo ku beegan xilliga nebiga calayhi salaatu wasalaam dheelmay weeyaan. Intaa ka bacdi waxay culummadu isweydiiyaan nebiga calayhi salaatu wasalaam dheelmitaankii la dheelmiyey nebiga ma isagoo dhan baa la qaaday, jirkiisii iyo ruuxdiisii dhammaantood miyaa la dheelmiyey, mise nebiga calayhi salaatu wasalaam magaalada makuu joogay ee ruuxdiisa keliya la qaaday? Siday culummadu caddaynayaan, Ibnu Qayim iyo keyrkii ay sheegayaan, nebiga calayhi salaatu wasalaam isaga dhammaantiis, jirkiisii dhammaantiis ayaa la dheelmay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo la qaaday. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka sheekeynayo wuxuu leeyahay: Jibriil ayaa ii yimi, waxaana ii keenay bahashan loo yaqaano buraaqada loo yaqaano. Nebiga calayhi salaatu wasalaam bureeqada waxa uu ku tilmaamay inay tahay Dameerkana way ka weyn tahay, faraskana way ka gaaban tahay. Waa wax u dhexeeya dameerka iyo faraska. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay inay yacni markii ay fuuleen ay lugta dhigaysay meesha ay isheedu qabanayso, lugta kalena ay dhigaysay meesha kale isheedu qabanayso, lianna masaafada u dhaxaysa magaalada Maka iyo magaalada loo yaqaano Qudus ama Baytulmaqdis meesha loo yaqaana waxaa loo kala socon jiray bil iyo 10 casho. Nabiga calayhi salaatu wasalaam laga bilaabo magaalada Maka, marka labeenka laga kaxeeyey ilaa Baytulmaqdis la geeyey, ilaa laga qaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala samada u sarraysa nabiga calayhi salaatu wasalaam la geeyeyna, waxay ahayd arrinkaasi waqti aad u yar bay ahayd, waqti aad u yar bay ahayd. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu tilmaamay bureeqada iyada ah in lagu qaaday. Waxaa mudan runtii in la tilmaamo oo la sheego, badanaaba kolley waddamadan kuma arag, laakiin markaynu Soomaaliya dib ugu noqonno, badanaaba guryaha waxaa lagu sawiri jiray oo la keeni jiray yacni dameer, faras xagga hore haweenka ah, qof dumara ka ah, xagga dambena faras ka ah, oo waxaa la odhan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam waa bureeqadii lagu qaaday markii la dheelmayey. Arrinkaa isaga ahayna sal iyo baar kuma leh, bal nabiga calayhi salaatu wasalaam uma quurno inaan nidhaahno haweeney sidaa u qaawan oo sawirka noocaasa leh ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu raacay. Geedka uu raacay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku tilmaamay inay daabad ahayd, daabadna xayawaanka la yidhaahdaa. Waxayna nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay inay dameerkana ka weyneyd, faraskana ka yarayd. Sidaas ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu geeyey Ilaahay subxaanahu wa tacala ilaa Baytulmaqdis. Nabiga markuu Baytulmaqdis la geeyey, maanta dhulka ardul Falastiin loo yaqaan, markii la geeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay oo leeyahay waxaa la ii shiriyey oo la ii jimciyey oo meesha la isugu kan keenay ambiyada dhammaanteed. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi bureeqadii aan watay waxaan ku xiray meesha fardaha lagu xiri jiray ee yani uu leeyahay masaajidka isagaahi. Kabacdii ambiyadii ayaan tujiyey oo imaam u noqday. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna karaameyn la karaamaynayo iyo sharfid la sharfaya arrinkaasu ahayd. Ambiyadii ka horreysa dhammaanteed intii laysugu keenay Baytulmaqdis iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam oo imaam u noqdo weeyaan. Ka bacdi markii nabiga calayhi salaatu wasalaam yani uu tujiyey ambiyadaas, waxa uu nabiga calayhi salaatu wasalaam tilmaamaya, uma ama taariikhdu leedahay, huma curija bihi tilka leyla min Beyt almaqdis ila asamaa'i dunya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa la saaray oo waa la qaaday sida habeenka isagaahi Baytulmaqdis ayaa laga qaaday ilaa samaau dunya la geeyey. Samaau dunyana waxaa la yidhaahdaa toddobada same ee kala sarreeya midda u soo hooseysa oo soo xigta adduunka ayaa la yidhahdaa. Marka wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la geeyey samaaya dunya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlaya wuxuu leeyahay Jibriil oo ila socday ayaa wuxuu weydiiyey oo yacni dalbay in laga furo yacni samada albaabkeeda. Markaasaa waxaa lagu yidhi yaa kula socda? Wuxuu yidhi Maxamed baa ila socda. Oo Maxamed ma la soo saaray oo ma la soo diray? Nacam, waa la soo saaray, waa la soo diray. Kabacdi ayaa laga furay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu samada koowaad tegey waxa uu ku arkay Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam ayuu ku arkay. Nabiyullaahi Aadam wuu salaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam, wauna soo dhoweeyey, nebiguna salaantii wuu ka qabtay. Kabacdi nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay yacni dadka wanaagsan yacni inuu ku arkay dhanka midigtaa yani midab ku arkay, dhanka bidixna dad kale ku arkay. Marka wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam arwaaxu shuhadaa waxa loo yaqaano dadkii shuhadada ahaa naftoodii dhanka midigtaabay ka oolayd, dadka xunxun ashqiyada loo yaqaanana naftooda dhanka bidixday ka oolayd. Nabiyullahi Aadam markuu dhinaca midigta fiirsho wuu farxayey, yani dadka ahlu jannada dhinaca ka xiga. Dhanka bidixda markuu fiirshana Nabiyullahi Aadam wuu naxayey oo yani wuu murugoonaya weeyaan. Kabacdi markii ay kala dhamaysteen oo nabiga calayhi salaatu wasalaam Nabiyullahi Aadan la kulmay ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam la kaxeeyey oo la saaray ilaa uu ka tegay samadii labaad. Samadii labaad marka la tegeyna Jibriil ayaa wuxuu weydiiyey in laga furo, waa laga furay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi meeshaas waxaan ku arkay Nabiyullaahi Yaxya iyo Nabiyullaahi Ciise ayaan ku arkay oo aan la kulmay, labadaba waan salaamay, way i salaameen buu yidhi. Salaantii ayaan ka qaaday, waana i soo dhoweeyeen. Samadii labaad buu ugu tegey. Kabacdi wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam waan ka tegey oo waxaa la igeeyey samadii saddexaad. Samada saddexaadna markaan tagnay Jibriil ayaa wuxuu weydiiyey in laga furo, waa laga furay. Kabacdi markaan samada saddexaad tagnana waxaan ku arkay buu nabiga calayhi salaatu wasalaam Nabiyullaahi Yuusuf ayaan ku arkay buu yidhi oo samada saddexaad jooga. Ba nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay oo uu leeyahay waxaa la siiyey markaan arkay ninkaas wejigiisa quruxda adduunyada niskeed ayuu baa la siiyey buu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa i soo dhoweeyey, aniguna waan ka aqbalay buu yidhi soo dhoweyntu.